Maamada xaba qabshax sacba kama qaada. Haye, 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 soo qabsa. Haye, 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 haye. Ma qabshaxsaa maamada ayka?
Maya.
May maqlaysaa?
Cay meel bilaashu ma iga gele. Maxaa nin weyn oo waayeel ahoo ina adeerkay oo Meel kasta ila taagan aniga caydayda waxuu iga qaadaa male qabshaxsadee.
Bishaar, may maqle?
Anigina Jimcaale Caliyaa lee yiraahdaa, qofna waxuma dhibin weligay, qofna ma dhibaatayna. Warka ma bilaabaa?
Ha, warka bilow. Waxaa tahay soo maaha ugaas cagta xaaji? Waa kan sug aan kusoo qabtay ugaaska. Sug hal mar, sug ugaaska aan kusoo qabta hal mar. Ugaas cagta xaaji aan kusoo qabto. Ugaas cagta xaaji soo qabta dadka ani qadka iga wareegsanaya. Waxaan rabaa, haye, noo bilow programka, noo bilow. Waxaad tahay Saadiq Cabdulqaadir hooyadii.
Haa, Bishaare Jimcaale Caliyaan ah. Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa?
Okay, Bishaaro, say wax u dhaceen bal nooga sheekay si degan oo akhyaarnimo leh. Ah, waa lagu maqlaa.
Horta sheekadu waa laba arrimood: midna waa midda Leyle iyo Caasho ka dhexaysa, midna waa aniga iyo wiilkayga. Halo?
Waay.
Halo, halo. Maqalkaa xun hadda maqalaan jirin. Haa. Okay.
Waa ku maqlaa, warka sii daa, waa ku maqlaa.
Aniga Caasho waa walaashay, igu hooyaa, waa da'dii iga weyneed, waa mataan.
Adi waa lagu maqlaa, ku soco.
Waa mataan Caasho. Leyle Aadan iyadaa Xamar keentay. Intaysan keenin ka hor Leyla aabbaheedaa wuxuu u dhiiba naag, naagtiyaa waday, Holanay geysay. Aabbaheedaa la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Caashoy, gabadha naagta iiga soo wado ii hay." Gabadhi Caasha saasay kula soo wareegtay, ku hey jirtay. Ingiriiskay u soo guureen. Wiil Ingiriiska joogay oo walaashay Aamina dhashoo Leylo ku hooyiya aabbaa aa dhinac xun ka baxay oo Ingiriiska ku dhumay. Odagii waa iska calool xumooday. Wuxuu dhahay gabadhii haddii dhalashadeedii iyo wax loo waayoon sharci loo haynin xoogaa gabadha markaasna ay dhaqdhaqaaq bilowday oo dad Jamaykaana iyo wax raacraac bilowday, "Walaalay, gabadha igu soo wareeji, gabadha ii keen." Caasha gabadhi waa soo waday, Xamaray keentay, ee Cise leeyay kusoo dejisay. Aadanaa kasoo watay, gurigiisoo ku haysan jiray. Maalin maalmaha kamida Leylo ordaysa albaabka nagu soo garaacday, waa ka furnay, waa soo dhoweynay. Aabaheed waa nagu ogaa jiray, anaa haysan jiray. Kadib wiilkaygay waxay dhaheen waa israbnaa. Aabaheedaan u sheegay. Aabaheed maalintii horon taleefonka kula hadla wuu iga ogolaaday. Maalintii dambe isagoo ii yimido, guriga iigu yimido, wuxuu yiri maya, ma ogoli. Kadib way isla fakadeen, waxay isla tageen Marko. Habeen iyo maalinay maqnaayeen. Galabtii dambe ay yimideen. Ilmahaygu saasay ku aqal galeen. Aabaheed waa ogolaaday. Walaalahay Xirsi Cali Faarax Jiis, Xirsi Orfanaan u wacay, Cabdulaahi Jimcaale Cali, Cabdulaahi Tiiraxaan u wacay oo igu aabba ah. Aadanaa loo tegay. Qaasin Lixkili odo la yiraahdo, Madiine caan ka ahay, odo Ciisow codo la yiraahdo, ilmahayga ku hayb ah. Afartaas qofooda ilmihii wadeen, Aadanay u geeyeen, sooryadiiyay qaadeen. Waa mar labaad la soo nikaaxay. Aroos sharaf lahaan dhiganay, guri sharaf lahaan u dhigay. Ilmahayga waa isku heystay. Labadii da-aadoo ugu horreysay saqiir aakhira Allah uga dhigo, waa u saqiireen. Gabaray kaley dhasho Bishaare la yiraa. Iyadoo gabadhi dhasho, walaalkay wuxuu yiri Leynan waxaan ugu socdaa Etoobiya, walaalkayaan ku daray. Etoobiyay tageen, muddo 2 sanaahoo kaley soo joogeen. Gabar kalaa meesha ugu soo dhalatay. Safaaradda Etoobiya ay markaas tegaysa waa kasoo weyse. Ilmahayga markii hore ayagoo saddexay iga tageen, ayagoo afarhay ii yimideen. Ilmahayga anoo isku haysta aniga Yurubaan soo aaday. Ninkaygaa leyn igu soo waday, ninkaygaa isoo waday. Walaashay Caasho khayr Allaha siiyo, ilmaha iyadaa iisii biilaysay, guri reerka iyadaa iisii haysay, wiilkayga iyo ilmihiisa iyo gabadha aan habarirtan nahay walaashayaa isku haysay. Wax dhibaataa ma qabin.
Leyla ilmahaygan dacwo u bilaabay. Leyla Xamaraa lagu reebay, iyadii ilmaheeda iyo naagta shaqaalaha laga soo tegey. Kabacdi Leyla waxay tiri: "Joogi maa, aniga ninkaygaan rabaa." Annagoon ogeynay alaabta guriga soo xaraashtay, kusoo baxday jidka iyadoo soo maraysaa meel dhexa Kenya lagu qabtay. Way isoo wacday, 1500aan u diray. Alxamdulilah, naagtii shaqaalahaheed iyo ilmaheedii iyada Ilaahay waa soo badbaadiyey. Xamare ee waxay timida Kenya, ninkeediiyay la joogtay, ilmo kale meesha ku dhashay. Markii hore afaray wadatay, shanay u noqdeen. Safaaradahay tegi jirtay, meelahay tegi jirtay, naag iska socoto, meeshay rabto tagto, naag la qabo marwaaho sharaf lahay ahayd. Kadibna wiilka weyn iyo gabarta weyn wax waa u waayey, kan yaraa ii soo galay. Labadoodii iyo iyadii ilmaheediina way laabteen. Famil barwaaqaysanoo qayraysanaan ahayn weligeeyo Allahay qof kale uma baahan, dad kale uma baahan. Wax alle waxaan haayo ayagaan ku tirii tacabeelayo. Weligeeyo Allahay ma dhihin ilmahan wiilkaygaa dhalay iyo gabadhayda ahaa dhashay iyo waxaan anigu dhalay ayay ii ahaayeen ilmaha Saadiq dhalay.
Waaya.
Waxaa kaloo soo raaca arinta Aamino geerideeda.
Kow.
Aamino geerideedii, Aamino qof xanuunsanay ahayd, madaxaa laga qaban jiray, marmarna xoogaa madaxeedu waa soo fiicnaa jirta, qur-aan badanaa la saari jiray. Mataanteeday Towfiiq ugu tagtay, way xanuunsatay. Laba gabdhood oo adeerkay dhalay oo ilmo Nuur Dheere la yiraahdaa Towfiiq la deganaay, ayagaasaa ka warqabi jira. Weliba mid under age markaas ahayd oo dhalinyaro ahayd oo guriga joogtay, tan kale waa la qabay. Taasaa intay u timaado oo timaha u dabto oo u saliideyso oo walaasheed dhaqdhaqdo ay Caasho gurigeeda ku hagaaji jirtay, walaasheed ugu naxariisan jirtay, la joogi jirtay. Sababtoo Aamina markii ay fayoobeed qof naxariis badan oo dadkeeda jecelay ahayd, waa la jeclaay, way soo bixi jirtay. Hadda aniga waxaa laygu soo saa'idiyey oo lay sheegay Aamino markay soo baxayso tagsiyay ku imaa jirtay Madiino. Caasho iyo gabdhahaas dhowr maraan geynay dheheen dhakhtarka. Dhakhtarka waa isnaqiin, magaceennu qortay, qabiilkeennu qortay, isagoona yaqaana. Maxamed Aadanaa la dhihi jiray, dhakhtar Sacadahow ahaa, Cali Kamiinow.
Codkeeda waa iga go'ay.
Muuday gashay Daaro, habar muud ka soo bax.
Muud magel, muud magel, telefon soo galay, telefon soo wada.
Laakiin usha ka soo baxa dhe inay isfahminsaneen laga yaabo.
Telefon soo wada.
Laakiin usha ka soo baxa dhe inay isfahmin.
Haye, hadda ma ka baxay?
Haa, hadda okay aad tahay, warka nabad.
Wadi telefoon ha qabanaya, shaashadana garaaca shaashada Taagantaa Daahiro.
Ma qabanayo. Markaan Goynayaa muudka gelaahe.
Haye.
Marka Caash Aamino
Sheekada waxay noo maraysay Maxamed Aadan Wagaafe oo reer Nimcaalaha oo toorkii Calikamiin deganaa ahay yaa wuxuu qortay magaca iyo qabiilka uu qortay.
Gabdhaha xiriiray lahaayeen, way u wada tegi jireen, waa yaqiinay, laakiin taleefanana ma jirin, xaafadoodana ma uusan aqoonin. Aamino maalintan dambe waxay tiri: "Dhakhtarkiyaan aadaa."
Waaya.
Malay maqlaa?
Haa.
Walaalay, gabdhaha adeeraa ku wadaaya, weliba midda yaroo dahabaha ku wadaysee, intay ka imaanayaan magaaladay jiraane joog. Waayahay tiri, tartiib wax daydka joogjoogaha iska dhigtay. Amar Allah socday, way dhuumatay.
Haye.
Gabdhihii yaa yimiday: "Caashay, Aamina aawe?" Intaa laga dayay, waa la raadiyey, waa la waayey. Habeenkii waa soo hoyo weysay. Markas Madiina noogula yimiday, aniga iyo hooyo iyo walaasheen dhimato Faadimo la dhahayay iyo Caasho iyo gabdhihii adeerkeen waa iswada raacnay. Gabadha meel kastaan ka raadinay. 4 beri kadib waxaa soo sheegay in laygu yiri Gondaalow ahay. Gondaalow waxaa waaye Murusado qayb ka mida oo Wardhiigley askari ah. Wuxuu yiri Dhakhtarkaasaa wuxuu ii sheegay gabar Mursadaa inay gacantiisa ku dhimatay oy dhiigbax u dhimatay oo uu duugay. Faranjiteer ma jirin, wax ma jirin. Sidiyaa marka Aamino dhakhtarkii loogu tegay, Allaha u naxariistay, oo dhakhtarkii oo waday waxaa la socday markii ay tegayeen wiil Abgaala oo Caasho cidda qabta dhinaceeda ah oo Yariisow la dhaho, haddaba la heli karo. Waa Weliye.
Oo UK degan. Oo UK degan.
Ya.
Oo Ingiriiska degan.
Haa, wiilkaasaa la socday. Qabrigii ay tageen, hooyaday waa diiday in qabrigii laga soo bixiyo. Waxay tiri: "Caloolxumo haddaan ku jiraa, mid kale ha ii celinina." Intii Aamine la raadinayo, hooyaday caloosha maray ku xiri jirta, waa ooyi jirta.
Waaya.
Waarid waaye, waa iska dareemay, waxbay dareemaysay gabadheedii inaysan nabad ugu soo noqonayn inay dareemaysay.
Waaya.
Marka Aamina saasay ku dhimatay. Kadib Caasho safaray soo gashay, Afrikay timiday muddo sanad iyo wax la jiray. Afrikadan iyadii ilmaheeda meel hadba meel u guurayeenay degaayeen. Kadibna Yurubaa Ilaahay usoo fududeeyo, markii dambe ay soo gashay.
Waaya, waxaan rabaa su-aalan ku weydiiyo si fiican aan ku dhageystay.
Diyaar.
Adiga weligaa Aadan Xasan maaragta?
See ku dhehe, ilmaha dhanba agtaydaa lagu dhalay.
Okay. Sug marka. Qofkaan miya?
Haa.
Ah, okay. Marka inaan ku weydiiyo su-aalaha soo socda, wax fiicanaa sheegta oo nagu cusub oo new ah.
Haye.
Ma waxaad leedahay Leyla markay joogtay Netherland iyo markay joogtay Ingiriiska labadaba sharci la'aan bay ahayd oo sharci may lahayn?
Daahirow, qofka biniaadankaa waxa uu og yahay inuu sheego uu Alla ka cabsi u hadlaa fiican.
Ko.
Aniga Netherlandna ma joogin, Ingiriisna ma joogin, gabadha sharcigeeda iyo siday wax haysatana uma ogeyn, laakiin Caasho in gabadha wax loo la'yaha way noo sheegi jirta.
Waaya, hadda markii warka soo baxay Caasho ma la hadashay? Ma weydiisay horta gabadhaa ma sharci la'aan bay ahayd mise sharci bay haysatay?
Aniga iska dhaafe, annagoo badan oo reer Xadiyooda oo Caasho Xamar ay noogu timid ayaan ka waraysanay.
Kow.
Caasho waxay noo sheegtay inaysan gabadhu sharci haysanin. Intii wax looga qabanayo oo sharciga loo raadi lahayna, markay teenager soo noqotay gabadhu ay dhaqdhaqaaq bilowday, adeegeedna uu u cabsaday oo yidhi: "Gabadhayda ha laygu soo wareejiyo."
Okay, ma waxaadna leedahay marka gabadhii markii la geeyey Soomaaliya, Saadiq Cabdulqaadir iyo gabadhu ayagaa isla baxsaday, ayagaa ismasaafaystay, iyagaa marka aaday?
Nacam.
Okay, ma waxaadna leedahay xilli dambe ayay gurigeedii alaabteeda xalaashatay oo waxay tiri ninkaygan aada, oo way soo safartay si xur ah oo Kenyay timid?
Haa, waxaana kuu keeni karaa islaantii adeegtadaaheed ee ay guriga ka soo wadatay oo iyada looga soo tegoo la joogtay oo adeegtadii ilmahayga soo korisa ahayd oo ay jidka isla soo mareen oo leysla xiray ayaan keeni karaa, hoo nololku ogahoo Baydhabo joogto, markay Xamar tagto gurigayga tagto, ilmaha u tagto.
Okay, sanadkee ahayd? Sanadkee ahayd?
Fiiri walaalow, aniga xoogaa buuqan iyo waxaan iyo sokor iyo dhiikar iyo aniga sanad dhan bayaan lay weydiinay.
Maya, meeqa qiyaas, meeqa sana ka horay ahayd? Waa marka ilmaha soo kaxaysanaysa Soomaaliya, ilmaha aad soo dhoofsanaysa.
Waxaan u malaynaa 2009 ilaa 2000 dhexdoodii, labadaa sano waay.
Ha, yay ahayd marka gabadhan iyadoo xuray ka soo baxda Xamar, ilmaheeda wadato, ee Saadiq Cabdiqaadir oo adiga aad soo dhoofisay oo soo wado kaya keentay u timid.
Haa.
Waaya. Maalin hore Caasho Jimcaale, walaasha Caasho Jimcaale Cali, markii ay waraysiga bixinaysay waxay inkirtay inay gabadhan Yurub ku haysay, ay hooyugu ahayd, ay Yurub kusoo korisay, ila nooleed. Way ku inkirtay. Maxay arrintaa ku dhacdaas leedahay?
Wallaahi waxay ku dhacday Caasha la weydii karaa, laakiin waxay ila tahay walaashay maadaama su-aasha lagu kediyey ee iyaduna saasay kedis uga dhigtaan isleeyahay.
Waaya, Bashaar, maadaama aad taqiinay walaasha Aamino, hanti maxay lahayd?
Walaashay Aamino hanti waxay lahayd guri laba dabaqa oo aad u weyn oo 40 lagu dhuftay 40-na oo Ibraahim Afgooye jidkiisa ku yaala. Ibraahim Afgooye waa ninkii Dudublo oo
Waa aqaanaa oo waxaa Ibraahim Afgooye nin diblow ahay, waa aqaanaa.
Haa.
Madda wasiir noqdo, dowladda wax ka ahay.
Isku jiday ku fadhiyaan. Hadda wuu dhinta, Allah u naxariisto.
Waa dhinta, haa. Haye, marka aabbaheedna muxuu hanti lahaa?
Aadana?
Haa.
Aadan hanti badan uu lahaa. Aadan guri laba dabaqa oo dhul weyn ku fadhiyo xooshow ku lahay. Xoosh ayaga dhinacay degan yihiin maahane dhinaca kale ku lahay. Guri annaga nagu dhegan oo 20 lagu dhuftay 20 wuu lahay. Guri howlwadaag wuu lahay oo ah laba nus boos oo mintareed disha ah. Gurigii howlwadaag wuxuu ka gaday cid Mareexaana oo Nuur Bidaar. Adigu waa taqaanaa Nuur Bidaar.
Haa.
Nuur Bidaar ma walaalkiisa ma seedigiisa ma aqaano, adigu waa familkaas Nuur Bidaar.
Adigu nin hanti badan lahu ahaa.
Nin waxaanba kuu sheegaa guryahaasoo u kala gadaanba kuu sheegaaba.
Waxyar iska qaboojiyaa.
Haye, dhima lahay, soco.
Guriga howlwadaag ee reerku ay deganaayeen ee ilmaha intooda badan ay ugu dhasheen, Leyle ma ahana ilmaha kale howlwadaagtaasay ku dhasheen. Gurigaas wuxuu ka gediyey familkaas Mareexaanka ah. Guriga annaga nagu dhegan wuxuu ka gatay nin Siidow Sheecali la yiraahdo oo ilaa hadda joogo oo iska leh. Guriga walaashay hooyadeeyow dukumiintiga ka qaatay asagaa gatay. Wuxuu ka gatay nin la yiraahdo Gaywarow oo reer Switzerland ahay. Anigu Gaywarow wax loogu dara ma aqaan, naynaastiisa bisaan aqaanaa.
Waaya, guriga walaashaana ma la gedo isaga mise lama gedin? Markay dhimatay kadib miyaa la geday?
Aadanaa gaday, aadanaa gaday markii uu gaday.
Guriga ay walaashaa lahayd, Aamino lahayd.
Guriga walaashay lahayd aadanaa gaday.
Marka dagaalada sokeeye kadib uu gadanayaa.
Haa. Dhibaato badan uu sheegtay.
Dagaalka sokeeye kadib uu gadanayaa.
Dhibaato badan.
Markay dhimatay Asaga iyo ayada yaa hor dhintay labadooda? Dhimashadii yaa ku horreeyey?
Daahirow, isagu hadda dhowr sano ka horow dhintay, mar dhowow dhintay.
Markay walaashaa dhimatay kadib uu hantidii gatay.
Hantida hore anigu goorow gata ma aqaano. Guriga howlwadaag waxaan u malaynaa nintaan laga soo guurinba inuu gataan u malaynaa.
Marka ilmaha walaasha waxay Aamin waxay u dhashay, Allah u naxariistee, laba gabdhood basi u dhasho maaha Aadan, mise ilmo kale u dhasho?
Walaashay Aadan waxay u dhashay saddex wiil iyo laba gabdhood.
Saddexdii wiil aawen?
Mid waa kan Ingiriiska ku dhuman kuu sheegaye.
Kow.
Mid Masarow joogaa oo Xuseen waxaa la yidhaha Xasan. Xasan iyo Xuseena isku qaldaa. Xasan iyo Xuseen waa labada da oo Leyle ka waaweyn oo ka yaryar Samar. Midna wuxuu joogaa Masar, midna Garow degan yahay. Samarna Xamaray degantah.
Okay, gabadha Afgooye degan waa gabadhii?
Gabar Afgooye degan ma jirtee, Samaraa lagu qabi jira Afgooye.
Hadda Xamaray degantaha?
Hadda Xamaray degantah.
Ee wiilkii oo ku dhumay Ingiriiska yuu la noolaa markuu dhumayo?
Walaa antaas ma sheegi karo.
Macaashuu la noolaay?
Walaahi Daahirow, arrintaas dib inaan iskugu noqdo waaye. Aniga arrintaas ilaa hadda jawaab saxa ma ka dhiibi karo.
Waaya, nin leedo Sike wuxuu dhahay waxaan la noolaa Saadaq iyo mataqaanaa, wuxuu yidhi waxaan la noolaa Saadaq Iyo waxaan la noolay weli iyo Leyla gurigooda 5 sano guri irid banaana ka deganay. Wuxuu yidhi meesha waxaa ku yaalla baqaaro irid banaana oo la kireeyo. Waxaa kaloo yidhi waxa ay lahaan jireen shaneemo. Wuxuu kaloo igu dhahay markii dambe sallax baa laga dhigay, saasuu igu sheegay. Saas run miya?
Haa.
Waxaa lahaydeen baqaaro irid banaana.
Ilaa haddaan leenahay.
Waxaa lahaydeen shineemo.
Ilaa haddaan leenahay.
Waxaa kaloo lahayd
Garaash moobil waaye, haa.
Salaxna waa leedihiin?
Haa.
Ha, marka isaga wuxuu dhahay markii aan aniga shantaas sano la joogay gabadha markay cuntada ii keentay indhahu saada kugu jiro looma ogolay inay dhaqdhaqaaq samayso. Laakiin wuxuu dhahay maalin ayaa waxaa jirta wuri film aan wada daaweynay ay London Bridge miya ma aqaan adi meel oo London ku taallo astaan oo caana film Hindi anagoo daaweyn oo lagu jilaayo ay waxay tiri af Ingiriisi waxay ugu tiri weli, "CK, do you believe that is where I was born?" Halkaas ma rumaysane CKU meeshii aan ku dhasho waay. Hadalka markaan ku boodano Saadiqa ay aamusiyo wuri idan indhaha uu ku shatay.
Horta Daahirow, midaan kuu sheego.
Haye.
Annaga dad islaam ahaana.
Haye.
Rag iyo dumar aan shaqo isku lahayn aan inta guryo isla soo galaan ay filimo isla fiirsanayaan, taas aqli ila ma aha.
Waaye.
Leyla telefishina u yiil gudahay ku jirtay, gurigeeday telefishinkeeda iyo ilmaheeda iyo ku fiirsan jirtay.
Waaye.
Saadiq iyo dhalinyaradiisa garaashka iyo dhinacaas iyo baashaalkoodu halkaasoo u ahay. Nin ee Soomaaliyeed ee ogolaanaya naagtaada nimana soo dhex gasho ee ha ka dhex sheekayso ee filimaa la fiirsata.
Hala fiirsato macquul ba.
Ma fahanta?
Waaye.
Malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Naagtaada iyo ilmaha inuu jiro u malay maayo.
Waaye.
Marka CK arrintaas ha ku noqdo, CK arrintaas ha ku noqdo.
Oo uu leeyahay gabadhii baan aniga aan filim wada fiirsanay, Saadiqna waa nala joogay.
La fiirsanaye, CK ha ku noqdo.
Ha, waaya gabadha oo kale oo la dhalata ayada ma Aaminaa dhashay? Ma Aaminaa dhashay mise aabaheed unbaa dhalay?
Acuudu billaahi min ashaytaan, dhagaha naga jibinaad.
Asalaamu calaykum Saacid.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Waa odila Daar Cali see tahay?
Daahir Calisow walaal, waa fiicanaya, alxamdulilah, saytiin.
Waa fiican. Aniyo barnaamijkan programaan ku jirno xoogaa aan ku wareerno oo gabadh Liila Aadan la yidhaahdo ku saabsanay.
Waa gartay.
Marka adiga Liila Aadan maa la dhalatay?
Warniyow, Liila Aadan baan la dhashay, walaalkeed baan ahay.
Haye.
Haddii Alla kuu roon yahay.
Horta codkaaga ma rabtaa inuu ka baxo, inuu meesha ka baxo ma rabtaa codkaaga oo la maqlo?
Waa caadi, waa caadi.
Haye.
Mushkilada ma leh.
Haye, sida, haye, sida, haye, sida.
Marka walaalow, waxyaabo fara badan, waxyaabo fara badan, waxyaabo fara badan oo dee saa isu dhex yaacaya, baashi meel laga qabtayba yeelan weydayba.
Haye.
Waxbaa saa isu dhex yaacaya Soomaali.
Adiga waxaa lagu dhahaa Saacid, adiga waxaa lagu dhahaa Saacid Aadan Xasan Cali.
Xasan baa lay dhahaa.
Ninkii oo xeryaha qaxootiga Ninkii oo Saacid agencyga qaxootiga iskale maata?
Cali baa lay dhahaa. Si fiican.
Haa, meel oo agency ah oo qaxootiyada ah oo la yidhaahdo ilaa qaxootiga iyo socdaalka, Saacid Agencies.
Social mediaan ku jiraaba, TikToka iyo YouTube-ka iyo baan leeyahay oo dadku halkaas igaga xiran yihiin. Howlahaasaan ka hadlaa. Dadkaan howlahaas ka caawiya. Marka walaalow, wax Daahirow, Ilaah baa ina dilaya.
Waxaana qurux badan maanta adduunyaan joognaa, birrina dee waa aakhiro.
Waaya.
Hawshan iyo hawlahan socda, qof walba inuu iska dafo bahasha maahane, Inuu wixii xaqiiq ku saleeyo, dee wixii uu og yahay ka hadlo, may garat?
Waaya. Waaya.
Gabadhan Leyla ah waa walaasheed, annagu kala bah baan nahay, isku bah ma nihin.
Adiga hooyada ayay tahay?
Anigu hooyaday waa Majeerteen.
Ha, iyada hooyada waa Mursade, ha.
Hooyaday, iyada hooyadeed waa Mursade. Halka hooyooyinka waa ku kala duwannahay. Da ahaana Leylo waa isku aadannahay oo 89-kii baan isla nahay. Oo dad maanta saa u kala weyn ma nihin.
Waaya.
Waxa weeye, Ilaahay kuma sama diidee. Marka niyahow, hawshu dee waxna waa wax naga horreeyey oo aanan maanta dee taariikh fiican iyo falanqayn iyo waxba aanan ka sheegi karin.
Waaya.
Waxna waa wax dambe. Arrintan waxaa qurux badan inaan lugta lagu walaaqine. Waxa meesha yaalla waa laba arrimood oo walaashay laba arrimood bay sheegatay. Markii gunta iyo biyodhaca laysugu yimaado oo sheekadan duulduulaysa ee hadba meel loola cararayo, guri baa la dhacay iyo xaggaa laga qaatay iyo qof baa qof dilay iyo waxaan intaan oo dhan lasoo duuduubo, Leylo laba arrimood bay ku dooday oo ah in laba gabdhood oo habaryareheed ah ay dulmiyeen.
Waaya.
Arrinka koowaad ay ka hadashay waxay ahayd: Yurub baa layga soo celiyey, habaryartay baan la noolaa, nolol fiican baan ku noolaa, mustaqbal iyo rajaan sugayey, habaryartay dib bay ii soo celisay iyadoo wax yacni reason ah uunan jirin ay igu soo celiso. Taasi waxay keentay in mustaqbalkayga meeshaasi ku burburo.
Waaya.
Qodobka koowaad ay Leyla ka hadashay qodobkaasuu ahaa, haddaad si fiican iila fahmaysid. Qodobka labaad oo ay ka hadashay Leyla wuxuu ahaa habaryarteeda labaad ee Soomaaliya joogtay inay iyaduna dulmisay.
Bishaaro Jimcaale.
Tii Bishaaro Jimcaale. Labada maamo, midna waxaa la dhahaa Bishaaro, Midna waxaa la dhahaa Caasho.
midna Caasho.
Caasho Jimcaale iyo Bishaaro Jimcaale. Annagu Caasho Jimcaale si fiican isuma naqaano, laakiin Bishaaro Jimcaale waan garanaya, si fiican baan u aqaanaa. Iyaduna waa i garanaysaa.
Waaya.
Waxa weeye marka Bishaaro na waxa lagu eedeeyey wax kale ma ahane inay guur qasaba wiilkeeda ku qasabtay. Haddii Alla kuu roon yahay, arrintaasina ay tacadiyo badan ka dhasheen.
Waaya.
Leylo labadaasay ku dooday.
Waaya.
Arrintii marka waxaad u malaynaysaa in Soomaalidii hadba meel wixiiba dee waddadii saxda ay ku socdeen, ma garan karo, laga leexinayo oo
Adiga marka xog maxaa haysaa? Bal ii wara, Saacidow, adigu xog maxaa haysaa adigu?
Aniga xogta aan hayo waxa weeye arrinta ah labada arrimood, arrinta ah tan Yurub.
Ta Yurub.
Horta Leelo Yurub waa laga soo, tan Yurub waa laga soo celiyo, dee waa isku wada waafaqnay oo maamooyinka ayagaa qirtay.
Waaya.
Taasu ma raba inaan ku laalaabto oo taas dee waa ayagaaba ogol, soo maaha?
Waaya.
Maamadii hore way inkirtay, laakiin maamadaana ku caddaysayba in gabadh halkaas ku dhalatay, haddii Alla kuu hawsha taas ayadaa u caddaysay. Marka taas ma raba inaan dib ugu laabto oo way iska caddahay. Arrinkan kale ee ku saabsan tacadiga Leylo iyadoo yar in nin loo guuriyey waa wax saxan markaan hor Ilaahay u hadalno, ma garad?
13 jir mise ka weyn?
Qofta 13, 14 bay madaxa la gelaysay, 13 way dhammaysatay, laakiin bilaa u raacay markii Leyla la guursanayay, ma fahamtay?
Waaya.
2014-kii dabaadigeedii si fiican uma xasuusto. Aniga horta waxaan kusoo barbaaray meel dhaho Puntland, reer abtigay baan la soo koray, dhinacaas baan kusoo weynaaday. Kuma soo weynaan, weynaansho zaa'idana ma ahayne, adiga anoo kuray ah oo adiga 13 ayada aan isku aadanahay baan imid anigoo meesha la dhaho Muqdisho.
Waaya.
May fahanteen?
Waaya.
Marka waxaa dhacday maamada la yidhaahdo Bishaaro gabadhan wiilkeeda inay ku dartay, haddii Alla kuu roon yahay, wiilkaas markay ku dartay, waxaa dhacday in dhalinyaro annaga naga waaweyn baa jiray oo qaar ayada ku bah yihiin inantan Leyla ah iyo qaar kaloo annaga naga waaweyn oo baha waaweyn ah, odagu sideed bahood baanu ahayn. Marka waxaa dhacday dhalinyaradii inay yidhaahdeen, xanaaqeen, sidee aabbo halkan jooga gabadhii loogu meherinayaa? Ii sheeg, ilaa labada guri waa isu muuqdaanba, kalama foga haddaad Madiina kala garanaysa.
Haye.
Marka waxaa dhacday, aabe wuxuu yidhi wax tallaabaa oo la qaadi karo oo
Halkaas igu celi, maxaa la meherinayaa? Ma aabbaan wax ka ogeyn gabadha ka wadaa Leyla meherkeeda
Gabadha, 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 gabadha.
Ma aabban ogeyn baa la meheriyey gabadha?
Aabboon la ogeyn baa la meheriyey. Aakhirataas anaa la iisoo fariisanayaa joogayna.
Ma aabboon ogeyn oo, mataqaanaa Aadan Xasan oo fadhiya?
Aabboon ogeyn. Arrintan lagu leeyahay gabadha markaa loola cararay. Fiiri, ayaga laftigoodaba iskhilaafsan. Mar waxay kuleeyihiin gabadhan waa lala baxsaday, markaa la geeyey, markaa lagu masaafeeyey, masaafo ahaan loo geeyey. Mar waxay kuleeyihiin gabadhan meesha la dhow Wallaweyn baa masaafo loo geeyey. Ayaga laftigood dhexdooda iskhilaafsan. Xitaa hadday iyagu wax been soconaysa xataa oo toosan haddii isku soo raaci lahay, xataa af bay ahaan lahayd.
Waaya.
Marka gabadha Maama Bishaaro waxay dhaan iyo wiilkeeda uu isku meherisay.
Waaya.
Markii meherkaas uu dhacayay, dhalinyaro waxaa arrintii ka kacday oo xoogaa ka xamaasadootay, aabba dhalay oo annaga naga waaweyn. Anigu dee guriga markaa soo baxayaan ahaa nin weyn oo hawshaan iyo dhexgalkeeda iyo wax fahansan ma aanan ahayn, laakiin waxa dhacaya dee qof caqli le baan ahaa, waan dareemay.
Waaya.
Iyo say wax u socdaan. Marka waxaa dhacday, aabe wuxuu dhahay dhalinyaradii ku dhahay cid ka hadli karta iyo cid qofta la yidhaahda Bishaaro Jimcaale yani aadi karta iyo cid hawshaas kala hadli karta midna ma jirto, ha layska aamuso, bartaasan laga fadhiyo.
Waaya.
May fahmaysaa?
Waaya.
Waxaa dhacday, meherkii markuu dhacay aroos baa ku xigay. Aroos yar bay u dhigtay ilmihii.
Waaya.
Arooskii yaraa bay u dhigatay, cid juuq u dhahday ma jirin.
Waaya.
Hawshii saasay ku socotay, shibtaa loo galay. Aabana dee nin ciidan oo military uu ahaayo, dee nin lagu soo afceliyo dhalinyaro ilmo yareerow dhalay ku afcelin karaan Ma ahayn.
Ma ahayn. Waaya.
Dee nin xoogaa laga haybaysto ahaayo, dee ilmaha wixii uu dhaho hala sameeyo cid ka hadli karta iyo cid hadal ka daba keeni karta midna ma jirin.
Waaya.
Gabadhii waxaa dhacday da'dii koowaad bay dhashay.
Ayadoon aabbaheedba loo tiginba.
Da'dii koowaad bay dhashay.
Ayadoon aabbaheed loo tigin.
Aakhira alla wax la weydiinaa. Looma tegin, da'dii koowaad bay dhashay.
Kow.
Warkayga si fiican u dhegeyso.
Kow.
Da'dii koowaad magii xanuun buu ka bixi waayey, mar ooyo xanuun.
Halkaas iigu celi, aqadka ka go. Maxay tiri da'dii koowaad markay dhashay? Da'dii koowaad markay dhashay xanuunka maxay tiri?
Da'dii koowaad bay dhashay gabadha.
Kow.
Markay da'dii koowaad dhashay, cunugii xanuun baa ka bixi waayey, af waa isku geyn waayey. May fahantay?
Ilmihii ay dhashay ayaa xanuun ku soo booday, jiroonow.
Cunugii yaraa ee gabadhaani walaashayda ay dhashay.
Leyla cunugay dhashay ee Saadaq ay u dhashay.
Oo curadka ahaa ee ugu horreeyey, af waa isu geyn waayey.
Waa xanuun.
Xanuun, may fahantay?
Waaya.
Xanuunkiibu ku dhintay cunugaas.
Waa saqiire, saqiir akhir Allah ka dhigo.
Waa saqiira, saqiir akhira Allah ka dhigo.
Waaya.
Shibteeda iska gashay maamadu, adduunkeeday maamulatay, hawsheeday sii wadatay. Cunugii labaad baa dhashay.
Waaya.
Isla waddadii kii hore maray maray, waddada kii hore isla waddadii buu maray.
Xanuunkii baa sidii u qabtayna.
Maalinta keliyaan xaqiiqsaday waxa dulmiga la dhaho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahirow, Ilaahay baa iga sarreeya. Soo Ilaahay igama sarreeyo. Qof walba oo iga hor yimaada, maalinkaas laga soo bilaabo 2005 bay ahayd ilaa haddadan, qof walba markaan dulmiga bahalka la yidhahdo uga sheekaynayo dulmiga, wallahi qisadaasaan usoo qaataa, wax kale uma soo qaato. Noocu doona ha noqdo. Waxaan dhahaa qofka markuu wax dulmiyo qisadaa uga sheekeeya. Waxaan dhahaa qisadaas hadda ka hor dhacday, saasay u dhacday, sidaan ku dhameeyo.
Waaya.
Waxaa dhacday cunugii waddadii labaad isla waddadii buu maray. Waa dhintay. Cunugii saddexaad baa uur galay.
Kow.
Kii saddexaad waa gab ugu weyn reerka, gabar baa ugu weyn. Saan jeclahay. Anugu ilmaha si fiican uma kala aqaan, ilmaha si fiican uma kala aqaan. Maxaa yeelay aabe ilmaha dhan wuu kala dardaarmay. Gabadhan wuxuu dhahay hadday idiin timaado iyadoo ooyeysa, war waxaa u qaban kartaan u qabta. Ilmo aadanoo dhan wuu kala dardaarmay. Saasuu kula mid dalka jooga iyo mid dalka ka maqanba, iyadoo ooyeysa hadday idiin timaado, gabadhaas waxaad u qaban kartaan u qabta, laakiin gurigeeda iyo howlaheeda iyo ciddooday u tageen, raashin bay la cuneen, way dhex galeen, midna yaana maqlin.
Waaya.
Banaanka ha laga maro. Reerkaas waa degan yahay, soo maa? Banaankaas ka mara. Haddii iyadoo ooyeysa idiin timaado, waxa u tari kartaan u tara. Cunugii saddexaad isla xanuunkii baa abtay.
Isla xanuunkii labada hore u dhimatay.
Waxa isla xanuunkii cunugii saddexaad waxaa dhacday maalin duhur, ayadoo ay tahay duhur. Anigoo Xamar baan ku sugnaa. Anigoo Xamar waxaan joogay 2007-dii December biya. Marka aniga meeshan hoose dugsi dhexe meeshaan iyo dugsi Qur-aanka meeshaan ku dhameeyey, Muqdisho ku dhameeyey. Maalin ayadoo tahay maalin duhurkii, ayadoo ay tahay duhur, duhur ayadoo tahay la qadeeyey. Adiga xilliga waxaan ku qiyaasayaa xilliga duhurkii bacdalqado. Anu ma aqaanta Soomaaliya, waxaan ku qiyaasayaa saacaddii iyo
Bacdulqada adiga waa iska salaada duhur marka soo bax kadib waay.
Adiga waa iska bacdalqado, waa iska bacdalqado.
Bacdul duhur waa iska bacdul duhur.
Bacda iska bacda duhur. Waxaa jirtay wax la yiraahdo marka la qadeeyo nidaam waxaa guriga ka jiray qof walba sariirtiisa inuu aado.
U seexdo oo
Qof walba hadduu gabar leeyahay, haddii gabar tahay, haddii wiil yahay, gabdhahan qolalkooda kala aadaan, wiilasha qolalkooda aadan, la kala seexdo. Waa xasuustaa, dariishad baan ka fiirsanaya, dariishad ganjeelkaa lasoo garaacay, waa la yimid. Waxaa yimid ayada iyo ninkeeda iyo laba nin oo kale, mise nin saddexaad baa jira, anuu ma qiyaasi karo, laakiin odageeda iyo ayada waan hubaa, ragna waa la socdeen. Raggaan anigu aqaan.
Bishaaro lama socoto, laakiin Bishaaro lama socoto.
Waa la socotaa, waa Bishaaradu soo maamadii ma aha, way la socotaa.
Bishaaro iyo Leyle iyo Saadaq iyo laba nin oo kale, shan.
Iyo laba nin oo kale. Bishaaro si usoo socota marka neef ariya mise laba neef buu ahaa, ma garan karo. Adiga waxbaa la waday, alaab baa la waday. Xoolo nool ku jiraan. Say u soo socotay Bishaaro bay aabe hortiisa soo fadhiisatay. "Aadanow, waan ku dulmiyey. Aadanow, dulmigii waa iga soo baxay." Dariishad baan ka fiirsanaya, dariishad ma aana soo bixi karin, awoodaan ku soo baxno iyo awood ma aana lahayn. Dee ogtay hadhow waa lagula xisaabtamaya.
Ha, waa ciidan jenaraal ciidan idin dhalay, haye.
Ahaa, marka dariishad baan ka fiirsanay, aad bay u calaacashay, waxay qiratay wax allaale waxay dulmi gashay. Odageedii baa hadalkii qaatay. Haddii Alle kuu royo hawshii, haddii Alle kuu royo dee xaal xaal mastuur waa taqaanaa, iyo haddii Alle kuu roon yahay dulka salaaxid iyo hawshii galay, may fahantay? Hawshii waxaa lagu aaba wuxuu kusoo gebagabeeyey, wax aan idin qabo ma lahan, haddii Alle kuu roon yahay, laakiin hal baa jirtay, gabadhan waa in meherkii lagu celiya. Maxaa yeelay dee anoo aabaheedo halkaas u muuqda, geedkaas idiin muuqda, anoo degan baad intaad mehersateen, si qasaba ku mehersateen, ood cunug ka dhasheen oo mid labaad ka dhasheen, ya baad maanta ii socotaan. Bal indhaaday intaa ka weyn miyaa jira? May fahmaysaa? Marka aabba wuxuu dhahay waa in meher labaad lagu celiyo. Horteeduu soo fadhiisiyey gabadhii iyo ilmaheedii ayagoo taagtaagan. Qur'aan buu saaray. Ilmuhu Qur-aanka saaray, way joogtaa, waa curadii, waa tii kuwii labadii dhintay marka laga reebo, way joogtaa hadda. Waa taa haddaayo ku dhahayo dulmiga marka laga sheekaynayo.
Aan tusaale usoo qaataa.
Ama ha noqdo mid soo degdega ama ha noqdo mid dib lagugu dhiga aakhire eh, waa kii yimaada un. Nihow, arrinta Maama Bishaaro, hadallada ay isku qasayso 90% wax ka jira male. Anigu ma rabo maamadaas habaryar, dee ilmahaas walaalahaya, maadaama habaryar u tahay, dee anna waa iska habaryartay oo kale. Ma rabo inaan arrimaheeda fagfago, ma rabo inaan faagfaago, qofaan si fiican u garanayo. Maama Bishaaro, aabe iyo ayada.
Marka way u jilba jabsatay, raalli ahaa bay tiri.
Isugu tegi doona.
Aabbe ilmihii buu Qur-aan ku bilaabay, halka sheekada imaris.
Ilmihiibuu Qur'aan saaray aabe. Ilmihii markuu Qur'aan saaray, meherkiina waa la sameeyey. Wabilaahi tawfiiq, hawshiina saasay kusoo gabagabowday.
Meherkana isla maalintaasoo dhacay.
Waa la cusboonaysiiyey meherkii.
Maalintaas kadib marka cunug kama saqiirin, kamana xanuunsan.
Ma saqiirin cunug, ma saqiirin.
Waxaa dhacday marka
Daahirow, hal su'aalaan qabaa.
Oo gurigeedii dib loogu celiyey. Waxaa dhacday maamaday inay aad iyo aad iyo aad ku noqotay laf dhuun gashay.
Haye, maamada ma Leyla noqoysa laf dhuun gashay?
Fahmaynaa.
Ma Leyla noqoysa laf dhuun gashay?
Leyla, maamadii Leyla habeen iyo maalin maamadii ka dacwoonaysa. Anigoo dee wax dhex maray Leyla ka daran oo
Maamada maa dacwoonaysa mise Leyla dacwoonaysa?
Ma ogi.
Maamada maa Leyla dacwoonaysa, Bashaare Jimcaale ka dacwoonaya.
Leyla dacwoonaysa. Bishaarada Jimcaale ka dacwoonaysa.
Maxay leedahay marka? For example, dacwadii maxay leedahay?
Dacwada waxay leedahay maamadu way dilaysaa, haddii alla kuro cuntada way ugu dhibaysaa, haddii alla kuro waxyaabo badan bay Leyla tabanaysaa.
Waxay u imaanaysaa marka aabbay u imaanay mise aday ku imaanay, iyay u imaanay?
Ma Imaanayse, ma imaanay, aniga iima imaanayso. Anigu waaba laabtay baan Garow baan ku noqday. Anigu laabtay, anigu yani waxaan kaala hadlayaa laabashadeedii waay. Waxaa mushkiladan ay sii soconayso oo gabadhan dacwadii iyo buuqii iyo wixii meesha kasii socdo. Marka intay gabadhaani aysan ilmaha badan dhalin waa intaan kaala hadlayo. Dee, labadii hore saqiire, kuwii kalaa markaa soo bilowday. Waa intaas intay gabadhani, waa intaas intay gabadhani, waa intaas intay gabadhani muujinaysa arrin in arrintan isheeg xogteedii iyo yurtii ay ka timid iyo kilowgaas iyo haddii alla kuri waxa ay ku jirto inay ka xun tahay iyo waa wax jira oo de annagii ayaga waa isku waafaqsanay. Maamaduna way sheegtayba, waa dhegaysanaya codkeeda. May fahmaysaa? Oo marna raalli kama aynan ahayn. Mar walba yani meela uga lug baxday la'ayd mooyaane iyo haddii alla kuurayo meelaha wax u raacda la'ayd mooyaane, mar walba arrintaasi way ku taagnayd. May fahmaysaa?
Waaya.
Aniga marka waxaa dhacday niyahow, anigu Garow waan isaga laabtay. Halkaasaan ka jabhadeeyey, dugsigayga sare halkaasaan anigu ku dhigtay. Garowe baan isaga soo tegey. Waxaan maraynayaa 2010-kii, may 11-kii bilowgiisii miya mise 10-ka dhammaadkiisii, December, January, ma kala qiyaasi karo, laakiin waa meelahaas baan anigu xagga isaga soo tegey Garowe. Waxaan imid Kambala.
Kow.
Ugandaan imid. Halkaygaasaan ka jabhadaynayo, dee nin iska dhalinyaraa wax iska bartabaan ahaa. Waxaa dhacday 15-kiina dib u laabto.
Soomaaliya.
2015-kii.
Muqdisho.
Bishii labaad.
Muqdisho.
Muqdisho 2015-kii.
Fataq.
2015-kii.
Kow.
Bishii labaad baan waxaan ka tegtay Aadan Cadde Airport.
Kow.
Marka wax kalena ugama aanan degan, wax kale ugama aanan degan. Waxaa jirtay inaan markii aan xagga ka tegayey, ii sheeg, markii hore aan ka tegayey meesha la dhaho
Garowe.
Xamar, dee waqti waqti Garowe u laabanayay, dee waqti yar baan aabba isla joognay. Aabbana qof waayeela buu ahaa. Waxaan u laabtay wax kala maahayna, dee aabbaha adoo meelahan taagtaagiyuu dhimanin, dee waa xilligii ducada laga qaadanaya, aabba u laabo at least bal wax uun ka reebo. Saasaan ku noqday. Marka waxaa dhacday niyow reerkii markaan u tegey, xoogaa joogay, dacwadii bartii bay kasii socotay.
Cabashadii ay cabanaysa Leyla ka cabanaysa Bashaar Jimcaale.
Bartii bay ka soconaysa Leylo cabash bartii bay ka socotay. Bartii maalin walba cabashaa jiri jirtay, maalin Ilaahay keeno. Ma fahantay?
Waaya.
Gabadha waxay ka cabanaysaa cuntaday, waxay ka cabanaysaa hoygii oo marmarka qaarkood ay leedahay guriga banaanka layga soo tuuraya. Marmarka qaarkood waxyaabo fara badan, waxyaabo fara badan bay ka cabanaysaa oo ay ka cabanayso maraka wiilkay ka cabanaysaa. Wiilka markan hooyada ma aha, hooyadu ma joogto markan.
Markaan Saadaq bay ka cabanaysaa.
Saadaq bay ka cabanaysaa, ilmihiina bate. Oo ugu yaraan ma aqaan 8 9 miya, ma kala sheegi karo, wallahu aclam, laakiin ilmo badan baa jooga. Hadda dardaarankii aabbana meesha waa yaalaa. Wixii haddii Alla kugu roya meeshiina hadda reer baa dhisan, buuqan waa jiraa. Mar walba waxaan isku dayaynay in dee isagiina loo caqli celiyo. War dee nin xaaskiisa dila, dhibaateeya, war ikhyaar ma ah baa rasuulku yidhi. Warniyow ikhyaar iska dhig, gabar baa kula dhalatay. Isaga walaashiis gabar la dhalato Leila waxaa jirta ay isku gadan yihiin oo Samiiro la dhaho. Dhowr jeer aan ugu tusaaleeyey, war walaashaa in la dhibaateeyo oo yar nin baa qabe, maalin walba iyada dacwo inay kuu timaado warma jeclaan lahayd?
Waa may.
War ina adeerow, war ina adeerow, saasi ka bedel, saasi ka bedel. Xaasas waa leenahay, nagama dacwoodaan. Wixii waa dumar. War walaalow, war wax xalliso, waxaa hoos u dhaqo, yayna soo gaari. Ma isla fahmaynaa?
Waaya.
Mushkiladda meesha taala marka waxay tahay, ninka la yidhaahdo Saada, ninkan aniga sii digaya ee gabadha qabay, waa nin mukhaadaraad isticmaala.
Waa ogahay, maanta la ii sheegay, taliya ciidana isoo waca maanta ii sheegay ha.
Aad buu balwadda u isticmaala.
Maanta la ii sheegay askari ha, maanta la ii sheegay.
Very, very good, my very good.
Confirm waa taas.
Cilada labaad ee ninkaasi lahaa wax kale ma ahayn, waxay ahayd ninkaasi wuxuu ahaa nin aan qabow iyo kulayl midna aan waxba ka ogeyn. Qabow iyo kulayl waxaan kaan kuleeyahay midna aan waxba ka ogeyn. Waxaa jira raggu waa labo. Ninna waa nin gacanta lagu hayo, la maamulo oo wixii loo yeeriyo un qaata. Ninna waa nin isagoo yar isbixiya oo socdo oo wixiisa la soo baxo oo haddii Alla kuu roon yahay dee kala garanaya maxaa toosan, maxaa khaldan, maxaa gaajo iyo kulayl iyo wax walba kala og. Cilada labaaduu ninkaani lahaa cillad kale ma ahayne, dee gurigii hooyo meeshii lagu dhalay buu taagnaa. Wixii gurigaas canjeeradii laga dubo unba weli tiibaa taagan weli. Saadiq aniga igama yara hadduusan iga weynayn. Ma fahamtay? Still gabadha Leylaa canjeeradeeda waxaa bixisa Bishaaro Jimcaale, isagu ma bixiyo. Waa cilada labaad oo ninku markuu reerkiisa meel la dego dee wuu maamulan karaa, waxbuu kala reeban karaa, soo ma? Ay maamadiibaa wax walba, wax walba ayada ka dacasa haddii loo baahdo, Ilaah baa ugu yaray, maamadaa kala maamulaysa, isaga shuqulkuma leh. Waa cilada labaad. Labada ciladooda ugu waaweyn ee ku kalifayay ninka inuu balaayadan dhan sameeyo oo gabadhan haddii Alla kula rafaadiyo oo haddii Alla kuu roon yahay, markii ugu dambeysay waxay ahayd 2024-kii hadda lasoo dhaafay. Habeen bay soo wacday, weliba habeen ma ahayne, waxaan umaleeyaa xilligaas guriga cabaaray yani ka maqan, guriga intay ka carartay, haddii Alla kuu rooyo albaabka ka soo xirtay, ciidan darisa u tagtay, xaaladii ku xumaatay, iyadoo guriga muddo kadib soo wacday.
Gobolkii bay degantaa.
Isaga baa la hadlay, kor iyo hoos ula hadal, Si walba wax uga dhaadhici.
Hal gabar.
Muud gal Daardiin, naaga shukaansanaya, muud gal Daardiin.
Dambe heer waxaan gaaray, wallahi been kuu sheegi maye.
Gabadhii buu la saftay intuu xalin lahayo la hadli lahayo oo reerkana dhaqan.
Heer waxaan gaaray walaahi salaamu calaykum. Annaga Waa nagu yaray mine, ninkaa nin wax dhaqanayo, dhaqasho diyaar u ah ma ahane.
Muud galiniyo.
Walaalay, ilmana dee waa yar tahay, Ilaahay baa kuwa kale ku siin doona, naftaadaaba halis ku jirta. Walaalay, soo bax. Ayaantaas weliba jugo waaweyn u gaarsiiyey, iska soo bax, iska imow, haddii hay-adahaasaan wax ka raadsanaynaa dukumenti dee meel laguma sheego, ayadoo yaryar baa gabar baa gabadha dukumentiyadeedii la jeexjeexay oo la dhumiyey dee si hawsha barreed u yeelan. Marka mushkiladda ugu weyn gabadhan intaanba laislama soo gaari lahayn, Daahiro, haddaan hawsha kuusoo duuduubo, intaan laislama soo gaari lahayn, wallahi laislama soo gaari lahayn. Waxa mushkiladu jirtaa waxay tahay labada shay ee ani ahaan i hor istaagay waxay ahayd inaanan dokumentina meel ku ogeyn gabadhan, wax caddayna aanan u hayn maanta, oo haddaa iraada u doodid, aa u carartid, aa u
Waaya, su-aasha koowaad qabo, dhimashada.
Hadday noqoto kharashaadna dee safaaradihii iyo iska daba wareegii iyo inta kalkii dee kharashaad fara badan iska dhalinyaraayo survival adduunyada isaga jiraan.
Dhimashada hooyada maxaa ka maqashay? Dhimashada hooyada maxaa ka maqashay?
Niyo dhimashada hooyadeed wuu niyo war badan wax aan ka sheegi karo, wax aan ka sheegi karo.
Aabbaha hal mar igu laaba, aabbaha muxuu ahaa?
Anigu ilmo yar baan ahaa.
Aabbaha muxuu ahaa? Hal mar igu laaba.
Ilmo yar baan.
Aabbaha muxuu ahaa?
Nin aabbahay nin wuxuu ahaa sarakaala oo saraakiisha sarsare ee dowladdii Siyaad Barre ahaa, oo weliba ragga dee dowladda ay ku xisaabtanta ahay oo magac weynna ku lahaa Muqdisho, oo hadda maanta haddaad gaashaandhigga dhex istaagto oo Aadan Mobil tiraahdo, qofaan garanayn dee dhalinyaradan gadaal ka dhashay marka laga reebo. Saraakiisha nin aan garanayn
Muxuu qaban jiray?
Niyow aabe shaqooyin badan buu dowladda usoo qabtay, laakiin hal shaqa aniga shaqooyinkiisa ka xasuustaa sida la ii sheegay oo aan aqaanaa, oo shaqada loogu magac darayba ay tahay. Wuxuu hayay warshad la dhaho warshadda kabka, warshadda inta badan soo saarta qalabka ciidanku isticmaalo oo dhan.
Marka sidee aabbaha see aabbaha diblomaasi ku noqday UK u tegay?
Warniyow anigu dee taas maxaan ku ogay walaaba.
Sidee bay gabadhan
Su-aashaas ay weydiinaysid, anigu meeqa sanaa jira, maxaa diblomaasiyanimo waxaas arag ogahay.
Marka aabbana kaagama warramin markaa ugu tagto Xamar, kaagama sheekayn?
Aabe igama warramin, aabe igama warramin. Aabe dee anu horta anagu dhalinyarada yadu dhalinyar aabe dee anu horta anagu dhalinyarada yadu dhalinyar aabe dee anu horta anagu dhalinyarada yadu dhalinyar aabe dee anu horta anagu dhalinyarada yadu dhalinyaro badan ciidanku waa ma aqaan haddaad taqaanide, ma yaqaanaan dhexgal iyo reero bulsho iyo ma ah.
Waaya.
May fahantin?
Aabbaha hantidiisii ma dhaxlateen? Ma isagaa gatay wixiisa cunay? Ma idinkaa dhaxladay? Xagee ku dambaysa hantida aabbaha?
Arrintaas hantida ah aan wax ka dhaho. Arrintaas hantida ah, arrintaa hantida ah, aniga ka Saacid ahaan waxa aan ka ogahay waxay tahay guri ku yaala meesha la yidhaahdo Madiina ku yaala, Muqdisho Madiina ku yaala, gaar ahaan Dabakaayo Madow. Waxaa jira uu aabe ka dardaarmay oo guriga hadda la deganaa oo hadda maamadii ugu dambaysa reerku ay degan tahay ah. Gurigaas aabe wuu ka dardaarmay isagoo nool. Wixii dad oo dee markaas anigu ma aqaan inta kale oo wacay, laakiin dhowr qof oo aan garanayo iyo anigaba uu nala hadlay, ilmaha idinku yar yar iyo eedadan oo hadda aan haddii aanan idinka hormaraba ayada ayaa gurigaas iskale, lama taaban karo, lama gadi karo, iskuma qabsan karo, dhaxal dhaxal ma soo geli karo. War ogaada reer Aadanow, dadkiina waaweynow, saas ogaada. May fahanti?
Waaya.
Anigu horta gurigaas waan ogaa.
Waaya.
Guryo kale oo dhulal kale oo waxaa jira Walaweyn ku yaala, laakiin dee waxaas gurye lama oran karo, waa iska dhul caadiya.
Okay, waaya, su-aalaan qabaa.
Wax kale
Adiga iyo Leylo goormay isugu dambaysaa wada hadashaan, telefoon ku wada hadashaan?
Niyahow, Leylo waxaan u malaynayaa dee shalay baaba isugu dambaysa wada hadlayni.
Okay, waxaan rabaa inaan ogaado, Leylo markay kuu sheekayso walaalkeed baa taa soo maaha? Ma waxay ku tiri Ingiriiska sharci baan ku lahaa miyay ku tiri? Holland sharci baan ku lahaa miyay ku tiri? Mise bilaa sharci baan ahay ku tiri? Maxay kugu waranto?
Walaalow, horta arrimuhu waa labo. Horta arrimo badan oo waxaa jiray aan gadaal ka ogaaday oona horeba u ogeyn, oo hadda ayada aan waraystay oo weydiiyey oo may fahantay, aanan horeyba u ogeynba. Iyadoo walaashay ah aanan haddana horey u ogeyn. Arrintan sharciga ah iyo arrintan Ingiriiska iyo Holland iyo ku saabsan, anika ahaan dee xilligaa horta waan yaraa oo intay jirtay baan jiray, 13 sanaan isla jirnay. Laakiin aan ka maqlay gabadhan Ingiriiskay ku dhalatay. Ingiriis waxa ii cadaynaya inay ku dhalatayna, Leylo af Soomaali maba aqooninba, af Soomaali hadday baratay. Hadda dhawaanahana af Soomaali baratay. Af Soomaaliga xataa hadda markay hadlaysa si fiican uguma hadli taqaan. Waad dareemaysaa in saas u jirjebinay Soomaaligii. Cunug Soomaaliya ku dhashay oo kusoo barbaaro intaa kusoo leekaa saas uma hadlo. Misla fahmaynaa?
Waaya.
Marka Leylo waxay ku dhalatay meesha la dhaho Ingiriiskay ku dhalatay, ka bacdina Holland baa la geeyey. Anigu saan ogahay inta la ii sheegay waa, ani ma ogiya, waa ogahayaana dhihi hadalku iga khaldami. Sida la ii sheegay.
Ayada ma weydiisay sharci ma leedahay, ma ku lahayd meesha?
Ayadoo ii sheegtay.
Ma weydiisay meesha sharci ma ku lahayd UK?
Anigu sharci ima ay sheegina, waxay tiri wax allaale wixii caddayn ahaa ee aan haystay habaryartay baa tirtirtay. Intaasay igu tiri, baasaboor iyo ID card iyo warqad kale iyo wax ay ii kala qaadqaaday midna ma jirin, laakiin waxay ii sheegtay oo keliya dukumentiyadeedii oo dhan inay tirtirmeen oo la tirtiray oo habaryari ay tirtirtay in markii ay boorka ay ka soo dejinaysay.
Okay, markay waraysiga bixinaysay waxay tidhi waxaan aqiinay bes hal maamo oo qolada aabbahay ah oo reexan weyn ah oo agteena deganeyd, ayada besaan u tegi jiray, haddaan baahda iyadaan ka cuni jiray. Laakiin hadda sida muuqato xitaa aabbaheed baa loo geyn jiray oo aabbaheed ba xitaa u tagtay oo dib u meheriyey.
Iigu soo celi, codkaaga waa gogo'ayaa, codkaaga iigu soo celi, waa gogo'ayaa.
Waraysigeeda waxay dhahday baahi baa la ii dilay. Marka waxay tiri maamo reexan weyn ahoo oo shan caleemood waxaas adiga ah oo mataqaanaa qolada aabbahay ah yaan u tigi jiray oo markaan baahdo wax ka soo cuni jiray, waxay haystaan uma sheegi jirin bay tiri. Laakiin sida hadda aad sheegayso gurigay xitaa timid hadda ka hor markay ilmaha ka hadlaa laba cunug ka saqiireen, gurigaa la keenay, sax?
Si fiican.
Markaad fiiriso marka Gabadhu waxay u ekeed
Arrinta kala saar, arrinta kala saar. Arrinta kala saar.
Maya.
Arrinta baahida.
Baahida waa ogahay. Marka qodobka u socda waxaa weeye, maadaama walaasha aad warka xogteeda haysay, ma waxaad xogteeda ku haysay in gabar hostage oo la haysto ay ahayd oo aanan socsocon karin, mise waxaad ku haysay inay tahay gabardee uun xilli idoo, inay tahay gabardee uun xilli idoo mari karto?
Qofka la yidhaahdo Leylo, guriga ma waxaad ka hadlaysaa qof la haystaa oo aan guriga meel looga bixi karin?
Haa.
Mise waxaad ka hadlaysaa inay qof dhibbanaaha ahayd oo dhibaato ku jirtay?
Qof la haystaa aan guriga meel looga bixi karin.
Qof Leylo, qof la haysto oon guriga meel looga bixi karin in markii dambe ma ahayn?
Qof dhibana ah oo dhibaato loo geystay.
Oo ay markii dambe ilmaha badan dhashay ee ilmaheedu bateen, aniga sida igu caala ah iyadoona la haystaan ahay marna imayna dhihin. Laakiin Leylo arrinta ay ka dacwoon jirtay oo habeen iyo maalin ay ka dacwoon jirtay baa waxay tahay inuu ninkani silic deliyeynayay, oo aan intaasoo jeer ka wada hadalay, oon mar ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn.
Waaya, Saacidow.
Oo aniga aan cid kale aanan weydiin.
Waaya, Saacidow, Bishaaraan wareystay. Bishaar waxay tiri laba jeer oo hore mara ilmaha soo dhoofinayay oo Saadiq xitaa keenay meeshii leeda Kenya ayay laba jeer oo hore hadba soo baxday oo Kenya timid oy kula noolaa jirtay oy safaaraha la xiriiri jirtay.
Arrintan Kenya ay leedahay Kenyan geeyey, marna leedahay meesha Ethiopian geeyey, wax aan ka sheegaa waa dembi. Maxaa ka hadlayso? Anigu Garowe meel la dhahan ku noolaa, Leylana xiriir maba aanan lahayn xilligaas.
Marna ma weydiisay?
Fahmaynaa.
Marna ma weydiisay?
Arrinta ma weydiin arrintaas, anigu arrintaa ma weydiin.
Waaya.
Laakiin arrintaas anigu waxba kama ogeyn. Hadda waxaan kaaga sheegaa waa dembi. Meeshaasay tagtay, meeshaas ma tegin, midna kuma dhihi karo.
Waaya, soo hadalka u kokoobno, waxay aan ka dhegeysta maanta Bishaaro Jimcaale Cali, waxay tiri waxaa jira wiil kula dhashay oo gabadhaan la dhashay oo lagu waayey Ingiriiska. Xogta wiilkaa weligaa ma raadis?
Si fiican.
Ama maqash?
Nihow, waarta wiilasha maqan hal maahane, waa saddex wiil baa maqan.
Waaya.
Saddex wiil baa maqan. Nin waxaa la yidhahdaa Maxamed Ashraf oo qoyolo qoladan u weyn yahay, Leyladan iyo baxdooda u weyn yahay. Nin waxaa la dhahaa Siciid, oo aniga Saacid baa la dhahaa, isna Siciid baa la dhahaa. Marka ninkaas isagana baha reer Baraawa hooyadood ay tahay. Dad badan oo maama cadcadkaa dhahayaa ujeeday, waa reer Baraawa maamadu. Dhashay baa jira isagana Siciid la dhaho, meeshaas na lalaayahay. Waxaa jira yar kale oo saan ku maqlay hooyadiis Ogaadeen tahay. Ma hubo, laakiin sida lii sheegay Mahad baa la dhahaa isagana halkaasaa lagu laayahay, oo marka ugu dambaysa Talyaani maaqa meelaasaa lagu sheegay. No, dhalinyarada maqan saddexdaas dhalinyaradaa weeye oon ilaa iyo hadda war iyo wacaale meelay jiraan la ogeyn.
Waaya, marka Ingiriiska markuu cunuga la weynayo, ma Leylow la noolaa oo Caasho Jimcaalaa haysay wiilka la waayey, mise Caasho Jimcaale ma hayne, si madax bannaanba magaalada ugu jira?
Wallaahi Daahirow, su-aashaas waxay ku qurux badan tahay dadkii xilligaas waaweynaa ee caqliga ahaa ee joogay iyo wax laga weydiiya arrin baa.
Marna mala sheekaysatay? Marna mala sheekaysatay Leylo oo ma weydiisay wiilka Ingiriiska lagu waayey iyo xaaladiisa? Marna ma kala sheekaysatay?
May, ninkaas in la waayey un meex waxaan isula dhaafnay ma jiro.
Wax kurbaa ma kugu qabteen? Wax kurbaa ma kugu qabteen wiilasha walaalaha ah, maadaama aad dee bahgoonito gabar Majeerteen ku dhasho, Garow isaga dhex kortayo, aabbaha nin weyn oo caana uu ahaayo jenaraal ciidana? Wax kurbaa ma kugu hayeen oo ma kugu qabteen ilmaha saddexdan wiil oo maqan?
Horta saddexda wiil annagu keliya de saddex iyo afar ma nihin, annagu soddomiyada gaariyana.
30 baa tihi.
Soddomiyey waa ku dhudhownahay. Aanan ahaynba. May fahantay?
Waay.
In badanoo waxaa jirta hadda ano weli is arkin to life isu arkin, inaan dee telefonka wada hadalna mooyaane. May fahantay?
Waay.
Dee waxaan u malaynaya qof walaalkiis ka maqan yahay aashaas meesha kuma jirta ah kurbama kugu haysay. May fahantay?
Waaya, laakiin su-aalaan qabaa, maadaama ay Leyla aad waxaa xogteeda heshay inay ahayd gabar ku dhalatay Ingiriiska, muwaada walaasha markay tahay aad mararka qaar telefoon intaa u dirta la sheekaysanin, dhehayn, "Haya, iga waran arrinta Ingiriiska, Haye, maxaa haysan jirtay? Sharci maxaa lahayd? Haye, wiilka kale nala dhashay oo Ingiriis ku maqnaay, isaga maxaa xog ka heshay? Muwaadan waxba macluumaada ka raadin? Waxbaa la raadiyaa, waxbaa baadiyaa maqan.
Baadidan waxay maqnayd aaboo nool. Horta baadi hadda dhuntay maaha.
Aabbo nool bay maqnayd.
Baadidu midna waa baadi dhow oo aad raadinteeda u kaba gashan karto. Midna waa baadi kaa fogo, ilmanimadaadii markaad soo caqliyeysanaysay dadku sheeg sheegayeen. Marka wix adigii oo ilmo ah dee aad meelahaas ka maqmaqashay, hadda dee isqaabkeed u raadisaa? Ila wixii raadintii waxbay kaa rabtaa. Anigu ila qofkii deegaankan hadda aan ku noolahay agteeda moogtaa kuma dhumin. Laba qaaradood baan kala nahay. Qofkaas Yurub buu ku dhumay, anigana African joogaa. Qaabkee u raadiyaa marka adaan ku weydiinaya?
Waay, su-aasha ka gudbay. Marnaba Caasho Jimcaale mis maqasheen adiga, Caasho Jimcaale?
Yow, Caasha Jimcaale maya, weligeed islama aanan hadlin, ma arkin muuqeeda, ma aqaano. Dadkaas reer Jimcaalaha la yidhaahdo maamadaasaan ka aqaanaa, layu yaqaan Bishaara Jimcaale. Keligeed baan aan garanaya.
Hantidii aabbihiin uu lahaa wax dhaxal oo aad ka hesha ma jirtaa, haba yaraatee, hantidii aabbaha lahaa?
Yow, aabe hanti badan buu lahaa, aabahay hanti badan buu lahaa. Waxa weeye hantidaas iyo dee hadda isagiina waa dhintay. Hantidaasna niyow dee meel lagu kala sheego de may anigu hadda ma oran karo dee halkaasi wax ku jiraan iyo halkaasi wax ku jiraan. Maxaa yeelay hantida documentiga kaa rabtaa. Markaad tiraahdo hanti baan maanta raadinaya, documenti baa lagaa rabaa. Xitaa documenti haddaa la timaado, documentigii dee kharash baa daba yaalla.
Ma jiraa Cumar Aadan? Cumar Aadan ma jiraa? Cumar Aadan ma jiraa?
Cumar Aadan waa jiraa.
Cumar Aadan waa baxday.
Cumar Aadan waa bahda reer Baraawa. Ninkan Siciid la waayey bay isku bahayeen.
Waa reer Baraawo. Xagga u jooga hadda Cumar Aadan isaga?
Cumar Aadan niyow Yurub buu joogaa. Anigu yani ma Holland baa ma Ingiriiska ma kala garanayo, laakiin Yurub inuu joogaan jecla, laakiin labada
Waa reer Holland waa.
Holland inuu joogaa ayaa la ii sheegay, bal aan soo xiriirshay, sug.
Wiilka Maahir Abuu la dhahayo soo qabo, Daahirow.
Daahiro, waxaa soo qabataa Abu Salmaan, soo qabo wiilkaasaa si fiican arrinta dhinac kaaga hay.
Nana.
Daahiro.
Maahir soo qabo.
May Horta
Maahir.
Soo qabo, haa.
wixii lasoo qabanaya Gadaalaa laga soo qabanaya.
May Maahiraan sheegayaa.
Wareysiga Dhegeysano no telefoonka. Wixii aad soo qaban kartaa xilka waa haysaan idinku, qof dejiya kusoo qabta noo.
Sug bal Cumar Aadan aan xiriirshay mar, raalahaw, raalahaw.
Aa qof tuura soo qabta.
Cumar Telefoon ma qabanaye.
Cumar telefoon qabto miyaa?
Ee wareysiga noo wat.
Naga qabanaya, laakiin maanta ma qabano, laakiin Maahira wax badan og. Maahir soo qabo.
Waayahay. Marka waayahay, Maahir Abuu haye, hal mar noo saacid noogu jirta, halaw 2 daqiiqa bas sii. Maahir haye, Maahir Abuu haye.
New Cumar nambarkiisa anaa kuu soo diray, Saacidna anaa kuu soo xiriiriyey. Macnaha dad badan oo hadda waxaa arkayay dhaari dhaari dhahaayo maaragtay.
Dhaari waxaas xishaa comment, waxaas comment aan geli mayne.
Macnaha nin gabadha la dhashay waaye.
Maxaa nagu siyaadinay?
Annagoo dhan New ani waxaa
Cumarna waa kanaa oo soo gala. Cumar oo ku jira. Cumar, salaamu calaykum. Cumar, Saacid ma istaqaanin?
Waaki waa mustaqaan ha bismillah magu dhac.
Ha, Liilo wax dhib ku dhaca ma maqashay?
Waa maqlaa.
Adiga ma Holland meeqaa deganta? Meeqa saa Holland deganta?
Waxaa umaleeyaa yaa idinka inta ka dhigtay 31 sano.
Meeqo?
30 sano.
30 sanaa. Markii ay Otoluur deganeed, marka adigu waa joogto soo ma?
Waa u tagay markaas u tagay.
Ayada markay Otoluur joogta u tagtayba?
Markaas ay ugu horreysay sideeda aragtideeda.
Marka ayadu ma farquunin maxay lahayd? Ma sharciga deganaashay lahayd? Ma kan socdaalkay lahayd? Ma dhalashay lahayd?
Ani ma arkin sharciga leeda, ma arkin. Eed Caasha waan mar walba aan isla sheekaysanayno, isla socono, wayna daba taagneed, yani wax aan ka waraysta ma jirto.
Eedda Caasha way kaa ilaalin jirtay macnaha la sheekaysato?
Haa, waa iga ilaalin jirta.
Markaa u tagto laguma ogolayn inay hayso space aad kula sheekaysato?
Halkaas mar loo tago, halkaas mar aan tagay maantana.
Hadda raggeedii is hesheen, raggii
Ha, marka
raggii xilligaas joogay hadda is hesheen.
Marka Utuluur tagaysay ahayd gabadha, may faraxsaneed? Say ahayd nolosheedu?
Tulurka tagay waxay ku faraxsaneed aragtideedan, aragtidan ay ku faraxsaneed.
Aniga iyo waxaa isla tagnay Maxamed Aadan, wiilka maqan oo Ingiriiska ku maqan.
Haa, Maxamed Aadan.
Maxamed Aadan aniga isla tagnay. Maxamed Aadan markaas anaa gacanta ku hayay.
Maxamed Aadan Holland ka guura isaga?
May, Maxamed Aadan London laga soo waday. Walaasheeda Caasho Aadanaa keentay, sababta ah ayada dumar ahayd, waa celin weysay, yani dhaqan celin horna ugu keentay, tusaale dadka soo qaad.
Waaya. Markii Holland loo keenay, adigu kugu soo degay?
Haa, soo yar waa la ii keenay, anaa gacanta ku qabtay, iskoolan geeyey, farqooni farbilaif aan sameeyey oo Netherland ah.
Waaya.
Maxkamadaan soo maray in ana walaalka yahay ana haynayo, saasan ku haystay. Kadibna adig waxoo galay xoogaa kuwa waxaa ka caqla badiyeen Morocana iyo Turkish maakano. Waxaa ka caqla badiyey. Ani naagan guursaday, naagan guursaday, guriga aan degnaa maakano. Asigaan ugu tagay, waxaan dhahay: "Maxamed, niwaa tahay, waa shaqaysataa, gurigaan gacanta waa ku jirtaa, adiga hay, ani naagan guursaday waa kaa guura, nin iska dhig, yani nin rag iska dhig."
Waaya.
Marka days xoog gaaray ilaa 18 sano jiro ahaa. Bes markaan ka tagay kadib, yani ilmihii iskoolka dhiganayeen oo yani iskoolka maxaa iskoolka luqad sidii oo aerosega caankana oo loogu tagay kuwa ajnabi loogu talagalay oo luqadda Soomaalida luqadda ku hadlaynin oo Ingiriis ku hadlaya keliya. As markaas Ingiriis buu ku hadli jiray bes. Markaan meesha uga tagay, wuxuu bilaabay in oo ilma ciyaar suuqa Turkish iyo maxaa la
Moroccan oo raaco oo baasha gado.
Oo raaraaco.
Oo baasha gado.
Geedana farta ka saareen. Mar geeda farta ka saareen, geedana asagana qaadanay, asagana sanka qaadanay.
Haa, sabka qaadanaya.
Asagana sanka qaadanay. Markaasaan waa soo control jiray, laakiin mar waa soo control jiray, waa tagi jiray. Laakiin markaa tagi jiray caadi ahaan jiray, fahmay?
Markii dambe Ingiriiska dhalashadu qaatay oo Holideeska.
Inta may dhalashada intasma qaadan meesha.
Soo Ingiriis ku gala marka?
Ingiriis sugaa ninka baasboor lahaa, British wayd.
Haa, British oo ahaa.
Ninka British baasaboorkiisa British watay.
Marka qabuurdaas markiis waa taqaanaa, ma xasuusan kartaa?
Ma xasuusto, ma xasuusto boridaankiis.
Waaya.
Kadib maxaa lahay, booliiska raadinaya oo Holland. Wiilka walaalkii Maxamed, fahme? Marka waxaa lagu raadinaya booliiska, booliiska oo ku raadinaya waxay ahayd aan ku arkay, aan ku fahmay anagoo bila drivers ama kana drivers la'aan ah.
Ha, adoo aan driver license si wadan.
Ana driver license aan driver license ma haysanin, driver license Soomaaliya watay. Waxaa lagu qabtay, waa booliiska qabtay. Markuu qabtay kadib, waxaan saldhigga oo booliiska aan joogay oo xaafadeeda. Markaas la dhahay Maxamed Aadan aan helnay camaliyada aan maqlay, fahmi? Oo laswacayo. War Maxamed Aadan animi aan xala Cumar Aadan ayaan. Bes Maxamed Aadan muxuu ka walaalkeyga waan intoo jooga ma ogaana meesha jooga. Ay weydiinin. Inay raadsada. Markaas waxaan dareemay in la raadinayo cunug.
Ha, waxaan rabaa inaan
Laakiin weli international booliiska looma dhiibin, fahmi, document yani warbixintiisa. Markaas kala cararay, gaarigaan qaatay, waxaan dhahay bixinayaan dheh. Ingiriiska aadana, sababta waxaan lagu raadinaya dheh Holland haddii lagu xiro kuwan, waxaan dheh xeewaan waa wax ma fahmayaan. Jeelkaas waxaan dhahay maanta xabsiga isugu jiraan kara, marka computerka magacaaga galaa oo ku dhamaateen. Wiilka benziinaan ku shubanay, waa kala cararay, Ingiriiskan geliyey. Ingiriis gaarigaan ku galnay, marka ana baasaboorka jaa haysta, fahmi? Asagana international police looma dhiibin, sidaan ku gudubnay, waxaa kusoo dhaafay Ingiriiskan kusoo dhaafay.
Haye, magaaladee?
Birmingham meelaha kusoo dhaafay.
Waaye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga see ku timid? Ma aabbahaabaa ku keenay mise hooyadaa ku keentay? See ku timid Yurub? Yurub, Yurub.
Aniga Yurub waxaa kasoo galay Italianiga kow.
Ya?
Italianigan tegnaa aniga marka hore.
Xagee deganeed?
Italia, Italia.
Itaaliyaa deganeed. Itaaliyaa marka hore ku keenay, basboor oo aabba ku sameeya ku timid mise adaa timid?
Ani Italia waxaan ku maaday baasboor ii sameeyey oon kasoo qaatay Gafow.
Haa, Gaafow baa kasoo qaadatay aabbaha.
Ani iyo Aamini Ganay, ani iyo Aamini Jimcaale Cali Ilaan Haristo oo saacnay guriga Gafow aadnay, xagga baxsad kasoo qaatay.
Okay, Aabbaha marka diblomaasi uu watay markuu tegayaa la yidhi Ingiriiska, eedada oo Aaminana baasboor diblomaasi uu watay ma safaaradda oo
Wax yar isqaldan horta kow.
Kow.
Aaba Aadan Xasan iga naxariisto, baawar asiga horta nin waxaa madax waa mugta.
Haye.
Asi baawar baasboor diblomaasi waa watay salaam.
Haye.
Italian asaa iisoo ii keenay collegeka, asaa aaday college ii keenay, gacanta iga soo college buu soo helay oo maxaa leeyahay meeshan tegay oo soo helay college, waxaa iisoo helay oo aad qaali u ahayd oo qof ajnabi dhiganayn, aniga ajnabiga ah.
Haye.
Bishii sanadka waxaa la shugayay, yani sanadka maa nuska sano waxaa la shugi jiray ilaa iyo koog ilaa iyo galaad ilaa iskoolka dhamaanaya vakansi waan kano.
Haa.
$17,000 la shugay.
Waaya.
Bishii, yani sanadkii.
Waaya.
Aniga wax loogu geeya meesha qaxootina looguma geyn, waxbarasha loogu geey, inaa wax barto oo waddankaa ku noqdo.
Waaya.
Aamina Jimcaale Cali, eedadii Aamina, ilaah naxariisto, baasboor diblomaasi ma wadanin.
Haye.
Gaarusqoden baasboor caadi wata, ani ayada baasboor caadi isla wadanin sideeda.
Haa.
Waxaan ku arkay baasboor caadi isla wadanay aniga 83-kii waxay i geysay, waxaan isku raacnay vacation, isku raacnay Hindi.
Kow.
Aniga baasboor la'aan ahaa, markay baasboor ilmaha looma ogola mugta.
Haye.
Sidii inta camal waxaa ahayd hadda intaa la ogolaya, laakiin markaas looma ogolaan jirin. Waxaan ku qornaa magaceyga, waxaa ku qorneed inaa ayada hooyo ii tahay, magaceeda ku qornaa baasboorka ayada wata magaceyga ku qorneed.
Waaya.
Halkii baasboor ayada leedahay Aamina Jimcaale, wiilkeeda Cumar Aadan, fahmi?
Waaya.
Marka waxaan u tagnay xataa maalintaas waa xasuustaa New Delhi, waxaan u tagnay Caydiid.
Jaal Maxamed Faarax Caydiid ka ah safiir, sax waay.
Marka jaam wuxuu ahaa ambassador.
Ah, safiir oo ahay, sax waay.
Safiir ahaa.
Haye.
Aniga Aamina Gena, ilaa naxariisto, iyo Maslax Maxamed Siyaad Barre naagtiisa.
Gabadhuu qaba Maslax.
Haa.
Haye.
Marka gabar qaba Maslax, ilaa naxariisto, iyo Aamina Gena waxay ahaan jireen saaxiib far iyo farcanti.
Haye.
Aadan Xasan iyo Maslaxna waxay ahaan jireen laba qodob saaxiib ah, far iyo farcanti ah.
Waaya.
Maslax anigana waalidnimo waa marka guriga imaado maalin walba, galab walba, casri walba guriga noola joogi jira.
Waaya.
Waa isla sheekaysan jirin inta odayga musqusha ku jiro oo isdhaqdhaqaayo, anaa u sheekay jiray ilaa odayga soo baxay banaanka.
Waaya.
Anaa ilmaha iska ahaa, laakiin waa jeclaa jiran ooga sheekaysto.
Waaya.
Haa.
Maasha.
Aamina Gena ilaa haysteen markay ay Ingiriiska aadaysay, dadku waa marka waxay isku qaldayaan odaga iyo Aamina waa israaceen, isku qaldayaan mogta.
Haye.
Odaga iyo Aamina isma raacin.
Waaya.
Haa, isma raac, qof israaca ma jirto.
Marka sheekadan ah ee Aaminaa tagtay, Aamina Jimcaalaa tagtay meesha la yidhaahdo, Aamina Jimcaala Caliyaa tagtay Ingiriiska, diblomaasi bay ahayd, gabadha xaq uma lahayn maadaama ay diblomaasi hadday ku dhalatay mataqaanaa Ingiriiska, Westminster miyaa ma aqaanay ku dhalatay. Sheekadaas marka waa been. Aamino iyadoo shacab ahoo aan diblomaasi ahaynay tagtay.
Dimas la'aan markii adaa og tahay Dairo, baasaboorka Soomaaliya markaas waxay qiimo ahaan jirtay.
Waaya.
Oo meel waxaan tagna qof soo dhegeysan jiray malaha markaas. Soomaalida baasaboorka waxaa ahaan jirtay baasaboor qiimo leh.
Waaya.
Baasaboor Soomaaliya meel kasta waa jira. Baasaboorka cadaanka leeyihina marka Soomaaliya imaanaya 6 bilood isugu jira fiisaha.
Waaya.
Laakiin Soomaalida baasaboorka la ixtiraami jiray markaas, dowladda lahayd, dowlad fiican lahayd sida la sheegay.
Waaya.
Haa. Inkastoo dowladda aan shaqaynay, laakiin anaa kusoo koray.
Adiga hadda xagee degan tahay? Holland xagee ka degan tahay?
Ana Amsterdam degana.
Ha, Amsterdam degan tahay. Okay, soo wacayaa. Arrintan ayaan rabnaa isla fiirino. Waxaan isku dayaynaa inaan berri aan tago Otulur, aan tago, aan iskuulka gabadha iyo adreeskeeda raadiyo oo qamitiga Otulur aan ka soo baaro.
Okay, insha Allah.
Ha, ma sababtoo ah qasab waa gabadha iskuul dhigani sharci way lahayd xilligaas, sharci qof Soomaali sharci looma diidi jirin.
Ma qasaba qof iskool dhiganayo oo maxaa leeyahay oo maxaa qaadanay gabadha obo lagu qaadanayo, obo waa taqaanaa mugta isla naqaana.
Ha, obo waa qaadanaysa, ha, obi baa ministerka, ha.
Ha, ay ku qaadan jirtay.
Waaya.
Markay Caasha dhehaysa gabadhan waa celinaa, aan isoo wacday Cumar oo ogaa gabadha celinaa, waxaan dhahay eeda Caashoy gabadhan celina ani isii dheh.
Haye, aniga siyaa tiri.
Ani isii, anaa haysanayo, anaa korsanayo, faraha iga saar.
Haye.
Walaalkee oo isku hooyo yihiinba, walaalkee Maxamed Aadan ayaga isku hooyo yihiin, anaa haystee, ayadan ani isii.
Waaya.
Yani waxay igula dagaalamaysay lacagta obo waan qaadanay, ana saan fikri.
Micnaha gabadha maadaama obo ay gaartay ee lacagtaas aa qaadanaysay kaala dagaalaysa.
Ha, laazim. Marka waxay leedahay may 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 mukusin, waxay lacagta obo way qaadanaysa, lacag garab lacag lagu siin jiray, kaas khasab waa muud waa, yani waxaa waaye kaas waa sharci ka yahay waddanka. Marka ayada gabadha maran ma.
Ha, marka warkan dambe ee sheegayo ma beenay kula tahay inay gabadhu sheegtay inaysan hooyada runa ahayn oo qolooyinka carruurta ee Netherland ay soo farageliyeen arrinta oo Leyla? Ma run bay kula tahay mise cayd?
Inay yani inay ayadu sheegtay ah.
Ha, waxaa maqla Leyla iskuulka waxay u sheegtay in mataqaanaa ay mataqaanaa aysan dhalin Caasho Jimcaale oo hooyadeed Aamine Jimcaale yidhaahdo. Marka interview loo soo tuuro loo ballamiyaan maqlay.
Okay, daar kaas kama jawaabi karin, sababtaa kaas ma sheegi karin, mana Caashan ima sheegin, Leerin ima sheegin kaas hadalkaas.
Ha, bas marka waa mahadsantihin adi Saacid, kiiskaan sii wadaynaa beritola in soo wacaya hadduu la heraado.
Si caadi isku raacay.
Haye.
Nairobi markay aadaysa, intay Bishaare ilmo kuweedaa Nairobi aadeen, ee ayada iyo naagta shaqaalaha iyo waxa dhan baxday meel dhex ayadoo maraysa Bishaaro u sheegtay, markaasay Bishaaro lacag u dirtay oo xataa maraa la xiray.
Haye.
Haddadan adii ciwaankan makuugu soo diraa sawiro ay baashaaleys Leele ee Farxad Jaziiro meel walba ay joogto inaan weligeed abuse arkin, makuu caddeeya?
Hadda, ha, hadda iisoo dir, hadda iisoo dir.
Makuu soo diraa?
Hadda iisoo dir, hadda iisoo dir. Yep.
Haddaan kuu soo diraa hadda. Haye.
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 Kiiska weji kale yaraa meel xun ku socdaa.
Haddii la helo waa cajiib.
Laakiin Daahir, sawir wax ma bedelay dee, sawir wax ma bedelay.
Daahiro, haddii ilmihii lagaa dhali lahay lagaa dhalay, haddii banaanka laguu raaco maxay kaa dhibe?
Feere. Waa idin salaamay.
Waxba ma haysatide.
Abta soo dhow, abta Cabdullah soo dhow.
Waa dhowahay Daahirow. Horta waa dhegeysanayey, laakiin waxyaalaha waxbaa weli mugdi ku jiro. Aniga marka waxaan soo jeedin lahaa, dadka badankooduna ay soo qorayeen, in horta qofka kiiska ka hadlaayo oo habaryaalka wixii Ilaahay uu la ogyahay inay sheegaan oo ay dhaartaan. Horta waa jeclaan lahaa, maadaama dad badan oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahan laho, hooyo laho, aabba leh ayna daawanayaan. Midda xigta, gabadhii hadda meel maku og tahay, Daahirow? Walaxaan hadda meelo kale kasoo maqlaayay.
Nin gabadha ma aqaana, gabadha si u dhudhuumane.
Gabadhi meel maku og tahay?
Horta gabadha lafteeda, horta gabadha lafteeda waxbaa ka qaldan. Marka Ilaahay ka boqo, gabadha markaan fiiri lafteeda, gabadha xoogaa ama maskixiin wax si ka yihiin ama riwaayad kale jireen, sababtoo ah gabadha xitaa kuwa safaaradda markay wacaan lama hadlayso.
Mii maqle? Ani waxaa rabaa gabadhan markay laba cunug dhashay, hal mar Cabdilyukow, laba cunug markay dhashay sawirro ay baashaalaysa ha noo keenaan.
Reer Daaro, gabadha anaa la hadla, ma fahan.
Haddii laakiin ilmihii laga dhammaystay Eere, haddii ilmaha laga dhammaysto, amral waaqicaa ku dhacay gabadhan.
Waa kana kanay keeneen, day kanay keeneen, fiiri.
Ani naagaa ahay, hooyaa ahay, iska soo qaadayo. Mar haddii 10 lagaa dhalay, dee magaalkaa la qabsata, salkaa dhulka dhigana, ilmahaaga intee uga tegay? Hooyo kastana hadda way aaminsan tahay.
12 12.
Horta naagahan waxaan la yaabay, tana hadda 12 laga soo jiidiyaa isdhahay. Nin naagahan maxaa siisiya hadda? Tan waaba cunug yar, waaba nacnac yare.
Maya, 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 laakiin Daahiro, Daahiro, Daahiro feeri.
Last 3 years Ayaa telephone hele dhahda, Dairo.
Cabdilyuko Yusuf Abu, fiiri Daahiro, waxaa laga yaabaa heestaas iyo niikadaas ay niikahaysa ama stress baabi'istaaba oo problem haysta, xaa ka ogna anugu.
Waa 12-ka cunug marka laga dhalay, Cabdulaayo, maxaa yaala markaas?
Horta naagta nin mursa inta helay oo Sadaq la yidhaahdo oo wuxuu ka dhigay total loss.
Murusado maa, muwalad waa muwalad.
Murasada maana waa qolada kale.
Wala Muwalada Saadaqa.
Ah, waa muwalad.
Haddaba naagta toota loo soo ka dhigay.
Su-aalaan qabaa marka, Daahirow, maamada Soomaaliya joogto ma kula soo hadashay?
Su-aasha Aniga Cabdullaahi qo waxay tahay
Ya.
Aamusa, aamusa.
ninkii Kornaalka ah, ninkii kornaalka ah oo gabadha aabaheed ahaa uu Daahir sawirkiisa keenay, walaalihiis weydii goortuu dhintay, hala weydiiyo.
Horta Idinka waraa idin dilaya maa dhegaystiin gabadha Samar waxay dhahdeen. Gabadha Samar aan sugaynay aaba la handadow hayaaba. Dhegayso, gabadha waxay tiri ani ma hadli kari, waana xanuunsan, dhegaysta.
Asalaamu calaykum Cabdi Daahir, Samar Aadan Xasan waaye. Ani ma hadli kari, waa xanuunsanahay, waan liisoo handaday, meel amni ma joogi abtiyo, waa kaasa.
Yaa kuu handadaayo? Yaa ku handadaayo? Qofka Samaray ku haysta yaa waaye oo ku handadaayo ood ka hadli la'da?
Daahiro, ka daadey, ka daadey.
Haddii wax lagu yeelo yaa waaye qofka? Haddii wax ku yeelaysa yaa waaye qofkaas? Wallahi billah adduunka
Saadaq waay, Saadaq ayaa handaday aa laysoo qoray, Daahirow. Haddii Samar la waayo, Saadaqaa loo haystaa.
Dadka lacagay dhaqaan. Daahiro, Lacagay dhaqaan.
Saadaqna muxuu yahay?
Saadaq walaasheed ninka qaba waay.
Naagahan fiiri, waa tan mujida gabadhu, waa tan Leyli mujida.
Ma tii dacwoohiisa?
Haa, 11 12 laga dhala saas qurux badan.
War
Muruga ka muuqata, Daahir. Gabadhan fiiri, gabadhan fiiri, waa shok.
Feeri, laakiin Daahiro, waxaas filter waay mugtahay, filteraa la iskaga qaadaa. Qof walba hadduu caadi iskaga qaado, asoo kala qaloocanaa la arki lahay. Waxaas filter waay.
Cabdullaahi Yare, Gabadhan fiiri, sawirkan si fiican u fiiri, fiiri, murugaa ka muuqata gabadhan wejiga.
Hadda filterkiyaa wuxuu ka dhigaa qurux ka dhigaa, ma fahanti?
Maya, naagahan futuq waa laga dhalaa, futuq waa laga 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 dhalaa. Ya ya ya, wallaahi billah tala, Ilaahay noo daayo, Ilaahay noo daayo gabdhaha Soomaaliya. Gabdhuhu gabdho taagnaaha maaha. Horta markii hore maxaa noo dhihi jiray? Ee umul waaye, ha umusha ha laga warqabo. Yurubta waxaa arkay hadday dhale birto talaab talaab shuushuda markay dhashay soo adeega jirta, soo adeega jirta.
Baskiilay qaadanayaan miyaa, Daahiro?
Hal maalin bes, hal maalin bes markay dhashay, hal maalin bes, ha hal maalin aan leedahay oo shuta ah kadib malid.
Ee Soomaaliya hadda waxaan dhabarka la iskaga mudayo ma jirin noo, Daahirow.
Halo.
Naagta Soomaaliya markay joogto waxa weeye cirbad male, waxba male, say uga haysay yaa islaama yaa muslina uga soo baxayaan.
Cabdullaahi Yarow, gabadhan waxay dhahday 12-ka cunug buu gurigaa ku dhalay. Weliga isbitaal lama
Laakiin hadda ummaddii waa ilbaxday.
Ee Daahiro, ee Cabdul UK waxaa la yidhi wiilkan iyo gabadhan say u guursadeen, isku guursadeen, arrinkaas nin beeninayo oo gabadha la dhashta oo ku aabbaa ah imaanayo. Taleefankiisana hadda Daahira usoo dira. Warka ma cad yahay? Cidda waa soo baxooyaan.
No, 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 wax ka jira male arrinkaa marka la leeyahay gabadhan yuhuud maaha.
Maya, cidda Ayagana inay isdifaacaan ay diyaar u yihiin maadaama laisqarramsan.
Gabadhan ayagaa dhaleen. Gabadhan Gabadhan aabaheed iyo hooyadeedba ayagaa dileen, hantidiina waa ka dhacay.
Maya, horta hadda dhiig
Iskagaaji, Cabdullaahi Yaro.
Maqlaa soo iga damey.
Hadda ha Hadda sida.
Halow. Gabadhii Leylaheed gacan laguma haayo horta. War jiraala cakaaro imaaha.
Anaa hadda mar dhow la hadlayo. No, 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 waa lagu hayaa. Anaa mar dhow la hadlayo.
Adi maa la hadlay? Aawda marki, aawda marki.
Way joogtaa.
Okay, waxaan rabaa, waa hubtaa soomaa, Cabdilyuka, arrinkaas?
Ha, 100%.
Waayahay, waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo maamadii ayada oo Ridwaan Cabdirasaaq oo wareysanayey oo sida qaabka daran u hadlaysay, awda ayadu maxay warbixin u bixi la'da?
Dadkan maafay waa warkiina waa ka soo fakaday, meela ka noqdaanna ma leh, ayagoo dhan maxkamad bay sugaa. Soomaaliya hantidiina waa laga soo celinaa guddigood. Guddigood.
Hantidii way gateen miya?
Feeri, gabadhan hooyadeedaa la dilay, aabeedna ayagaa dileen.
Okay, Waxaan rabaa maamada hadda dhulal iyo odagu hantidow lahaa iyo habartu dabaqyaday lahayd iyo wixii ay sheegaysa, soo ma hantidii hadda maxaa ka dambeeya?
Ha. Maama feeri, maama Caasho hantidii qaybteeda ee qaadatay way gaday, meelo kale wax kale ka dhisatay, ma fahamtay?
Maama Caashada marka waa midda Soomaaliya joogta miya?
Maya, waa midda oo gabadha hore u kaxaysa.
Waa midda oo hadda laakiin la wareysanayay taas miya?
Hadda la wareysanayo maama Caasho miya? Maaha, middan waa wiilka dhashay.
Maya, taas
Maama Caasho waxaa waa mataqaanaa Gabadha nin Gabadha keenta waaye, mafahamte, oo wadda ku soo celisa waaye Maama Caasho, mafahamte?
Bishaaraa la dhahaa. Tan Bishaaraa la dhahaa.
Tanna Bishaara lahaa iyo Maama Caashaday la dhalatay.
Bishaaraa la dhahaa, waa midda wiilkeeda uu qabay Soomaaliya markay tagtay qaniini jirtay, garaaci jirtay wey.
Iyada hooyadeed Iyadana maxaa hooyadeed way dhimatay.
Meeshan niyow Soomaalida Soomaalida ani waxaan kala yaaba cadaaladda darrada, arxan darrada. Muslim bay sheeganayaan, dad Ilaahay ku xiran bay sheeganayaan, salaad bay tukanayaan. Ilaaha idinku dhaarshay, bal fiir arxan darrada, naxariis darrada, qalbi adkaanta. War cuqubadan, war aakhira miyaan loo socon? War dadkan miyaanan camalkooda la weydiin doonin? War dadkan miyaanan naar ku socon? War dadkan xaggee ku socdaan yaa? War dadkan dadkan xaggee u socdaan?
Gabadhii mataanta la aheed dileen. Gabadhii mataanta la aheed ayay dileen.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War dadkaan iswada khiyaanaya, iswada dilaya, iswada ayaga dhanba iswada haysta, iswada maaragtay gumaysanaya, maxay ahaayeen dadkusa naxariis dara? Waryaa, waxaan arkay day naag butac ah oo ilmaheeda inta saas u qabtay labada daan isugu garaacaysa oo carabka soo bixi inta tiraahdo. Yaa arkay videogaas?
Waa.
Anaa arkay.
Bal fiir, Ilaaha kugu dhaarshay, arxanta waxay la buurataba waa xaasidnimaa is iri musiibo ku aragtay.
Cabdullaahi Facebook ma geysa Cabdullaahi?
Waa arkay wallaahi, haa.
Gurceel video ku soo diray, ma arag?
Cunug saqiirahay waxay leedahay Fiiri.
Meeshaas in la geeyo waa nagaan video ku soo diray, fiiri maanta.
Ninka ka dhalaya ilmaha ka liita, macnaha hooyo ma noqon karto. Waa arkay videos, calool xumo waaye.
Wixii intay stresstay midhaa ninkii aa ku xumaaday, wixii ninkii ka jaray marka ilmihii ka jaraysa. Bal ka warran waxaas. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul.
Cunuga qalkiisa waxay ka dhigtay derbi la garaacayo, Cabdullaahi.
Bal ka warran waxaas, walaalow, arxan darrada meeshaas ka
Wallaahi wallaahi Cabdullaahi Yarow, video ku soo diri lahaa WhatsAppkaaga isoo qor, waa yaabays magaalada hadda aan joogo.
Haa.
Ninkaas waxaa lagu sameynaya baangadaa la qadanaya, laba dhegoodaa laga jaraa. Ma dhaha.
Yaa ka jaraya? Soomaali kalaa?
Maya, waa madow, waa Congolese.
Waxaas wax la daawo kara male, waa wax film horror camal.
War maya, Kuwaas fiiri, kuwaas waa la garta, diin ma haystaan, laakiin dadkaani muslimnaa nahay sooma dhahaan horta.
Fiiri, maamadan hadda la wareysanayo.
Fiiri, Aniga waxaan aaminsanahay Soomaalida 80% ma fiyooba, psychologistana inay u tagaan ma rabaan oo lasoo wareysto.
Intaasoo faaray gashay.
Aniga maa waalinay kuleeyihin haddaad tiraa psychologist aad waa isku buuqday. Kaa ogolo.
Boqolkiiba 90 Walaana safiyoobeen.
Wallaahi ma fiyooba, wallaahi.
Hadda fiiri, caawa qolka Daardiin gabar baa saarnayd, waa isqaawina, dambasa iska saara ayay dhehaysa.
Dadka ma fiyooba, dadku
Waaba naag waalanba dadkii caanis anaa libaxa Libaxa oga dejiyey, libaxa waa kanaa Daardiin qolkiis.
caafimaad ma jiraniyo.
Ka sheekay.
War dadki waa waasheen. Bismillah, Samar badbaadiyaa lasoo dhawaaya, maxay ahayd?
Cabdullaahi.
Samarna?
Cabdullaahi, ma maqle?
Haa.
Kor fiiri ee wiilka abtiga u taa life browga, fiiri kor xalay.
Waa arkay, maantadii hore arkay.
Odagu waa ugu jirtaa, xariif waay.